Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa maanta si rasmi ah isaga casilay xilka xogayaha guud iyo xubinnimada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, isagoo sabab uga dhigay khilaafaadka siyaasadeed oo qoto dheer oo kala dhexeeya gudoomiyaha xisbiga ahna madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed uu soo saaray xildhibaanka ayaa lagu sheegay in iscasilaadiisa ay salka ku hayso arrimo dhowr ah oo muddo soo jiitamayay, kuwaas oo ay ka mid yihiin habraaca hogaaminta. Odawaa ayaa madaxweynaha ku eedeeyey in talada dalka iyo tan xisbiga uu ka dhigay mid isaga ku kooban, islamarkaana uusan tixgelin aragtiyaha dadka kale ee siyaasadeed. Wuxuuna sheegay inuu ka biyadiiday habraaca wax kabeddelka dastuurka, isagoo ku tilmaamay mid ka fogaanaya bulshada, islamarkaana wax u dhimaya mabaadi'da federaalka. Nidaamka doorashooyinka. Xildhibaanku wuxuu muujiyey walaac ku saabsan nidaamka doorashooyinka oo uu sheegay inuu madaxweynuhu doonayo inuu si gaar ah u xakameeyo, halka uu isagu taageersan yahay doorashooyinka heshiiska lagu gelayo dowlad goboleedyada. Odawaa waxa uu si adag uga hor yimid waxa uu ku tilmaamay siyaasad burburinta dowlad goboleedyada, isaga oo ku adkaystay inay yihiin lafdhabarta nidaamka. Xanibaada xildhibaanada. Wuxuuna sidoo kale cabaareeyey xanibaada lagu hayo dhaqaalaha muwaadiniinta iyo xildhibaanada, isagoo ku tilmaamay xadgudub sharci iyo mid ka dhan ah madax banaanida baarlamaanka. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa ayaa ugu dambeyn sheegay inuu qaadi doono jiha siyaasadeed oo cusub, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo cid kasta oo ay kala dhexayso ilaalinta midnimada iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba haatee, wuxuu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u rajeeyey mustaqbal ifaya oo xasilooni wata.